Dowladdii Koonfur Galbeed magaaladii Baydhabo saaka waxaa ka socota xabad iyo dagaal ee ciidamadii statekaas oo dowladdii federaalku dowladda stateka intay inqilaabtay ee ciidamadooda bannaanka u baxay ee maanta ka dagaalamaya, laguna celiyey dhowr iyo 20 sannadood duruuftu halkii ay taagnayd. Aan la garan doonin maamulkaasi ma ku burburi doonaa mise waa ka soo kaban doonaa. Runtii Puntland oo tacab badan gelisay dowlad dhiska Soomaaliya arrintaa walwal bay ka qabtaa. Dadka reer Koonfur Galbeedna waxay leeyihiin Xasan meel idiin rari maayo ee badbaadsada oo dhiiggiinna badbaadiya oo taladiinna iyo dowladnimadiinna idinku gacmihiinna kula soo laabta. Mashruuca aan shaqaynayna qof iyo cod ee laydiin soo rarayna khatartiisa ka badbaada. Galmudug oo aan darisnahay, laxjaalo badan ka qabno, deganaanteeda iyo horumarkeeduna uu noo yahay wax weyn. Waxaa dowladnimadeedii marka hore lagu khasbay inaan doorashooyinka xilligeedii la gelin oo wakhtigeedii dhammaaday. Waxaa maanta wax allaale wixii ciidamo Shabaab hor fadhiyey loo soo raray Dhuusamareeb, oo ama stateku ha ku difaacayo nidaamkiisa dowladeed ama dowladdii federaalku ha ku soo duulayso ha u soo rarto. Shalay waa arkayseen in dhammaan siyaasiyiintii iyo ganacsatadii iyo mas-uuliyiintii Galmudug u safrayey laga xanibay inay xitaa diyaarada caadiga ku safri karaan. Walwalbay nagu haysaa dadka reer Galmudug. Waxaan leenahay reer Galmudug waa dad karti badan, ka badbaadi kara shirqoolka dowladda taagta darana xilligeedii dhammaaday Xasan Sheikh, oo aynan garanay dowladnimada Soomaaliyeed meeshay dhigi doonto. Waxaan leenahay reer Galmudug oo fadhi wanaagsan gala, dowladnimadiina badbaadsada, doorasho laysla ogol yahay oo aad horey u geli jirteen ee insha Allahu tacaala Puntlandna waa garab taagan tahay wax kastoo badbaadada Galmudug lagu badbaadinaya inay gacan ka siiso deganaanshaheeda iyo walaalnimadeeda iyo wadajirkeeda. Ummadda Soomaaliyeed ee lexjeclada Soomaaliya ka qabta waxaan leenahay Xasan hadduu Koonfur Galbeedna burburiyey, Galmudugna maanta u futafaxaytay, Villa Soomaal la fadhiyo 15 maalmood isagaan sharciyad haysan, ma waxaan sugaynaa inuu Xamarra qalalaasa ka rido oo caasimadeenni deganaanshaheeda iyo dowladdii Soomaaliya burburto? Taasna waxaan ummadda Soomaaliyeed waxaana muuqata Xasan inuu maanta keligii yahayo Xamse iyo Mahad baa ku hadho, iyaguna inay xalay iyo shalay kala dhaqaaqayn bay u baantahay. Marka odaygii cidluu taagan yahay, aan gacmaha wada qabanno sidii aan dowladnimadu inooga burburin, dalkana doorasho la isla ogol yahay aan gelinno. Soomaalina Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuusan dowladnimada ka burburine caqligu u shaqeeyo oo ay dowladnimadu badbaado, doorasho la isla ogol yahay oo deg degana in dalka ay ka dhacdo. Puntland waxay mar walba
Aad baad u mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Baydhabo saaka dagaal baa ka dhacay, waana la isbaabiiyey. Dagaalku saacado yar ayuu socday, wax hal saac ka yar ayuu socday, ilaa xitaa 40 daqiiqa ma gaadhin, balse khasaaraha uu geystay ayaa khasaare aad u weyn ahaa. Waan falanqayn doonaa. Maamul goboleedka Puntland, ninkan hadlahaya waa madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland. Wuxuu ka hadlay Soomaaliya oo dhan iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku samaynayo. Saaka Puntland waxaa looga dareeray imtixaan baa looga dareeray. Baydhabana saaka waxaa looga dareeray dagaal. Galmudugna turaabta Ilaahay wixii ciidanee joogay, haddii ay Galmudug lahayd iyo haddii dowladda federaalka ay lahaydba, ciidamadii dhufayska ku wada jiray ee furimaha joogay waa laga soo saaray dhammaantood. Magaalada Dhuusamareeb iyo hareeraheeday kusoo wada urureen. Galmudug xabadda iskugu jirta sida Baydhabo ay isku xasuuqahayaan ee la yskugu diray ee dadkeeda qoryaha la iskugu dhiibay ee maanta jeero kastoo Baydhabo ku taalla uu meyd uu daadsan yahay iyo wiil dhinto qurux badanoo cad iyo mid dhaawaca uu yaallo ayaa la rabaa in Dhuusamareebna laga dhigo. In ka badan 20,000 oo askari ayuu Xasan Sheekh Maxamuud keenay waxaa weeye Dhuusamareeb. Reer Galmudugna ayagana hubkooday qaateen, waxay isku dayahayeen inay iska difaacaan meeshaa. Marka ma faa'iida kasoo socota? Waa maya. Hagaag, taariikh 20, taariikh 4 baan wadaa, taariikh 4 June oo ay ka dhiman tahay maalmo yar, mudaharaad weyn baa Muqdisho lagaga dhawaaqi doono. Mucaaradku rabaa inay qabtaan, ciidamaha hortaagan rabaa in waxa weye iyagana halka ay dhibaato ka geystaan.
Ninkan suu sheegi iyo saan wada ognahayba, Mahad Salaad iyo waxaa weeye Xamse iyo Xasanna way isgafsan yihiin. Waxyaabaha ugu dhaqan ayay fahmi laayihiin. War Xasana waa see bay leeyihiin. Dalkii Soomaaliya Xasan baa gamcihiisa ku burburinaya. Xasan wuxuu taagan yahay cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeyey, ama anigu Soomaaliya hogaamiyey oo madaxweyne ka noqday ama Soomaaliya burburiyey ayuu taagan yahay. Ninkan dadkii Soomaaliyeed wuu isku laayay. Midda kale, waa 80 jir aan hadal maqlaynin, waa 80 jir maskaxdiisu ay ku seefgaraysantay in uu ahaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, haddana uu sii ahaado uuna noqon doono inuu xoog ku joogo. 5 sanuu yidhi waan joogi, shantan dhammaysani waana ku soo noqoni. Xasan iyo Xamse iyo Aadan Madoobe intaba maxkamad hadday jiri lahayd cadaalada, xilkan waa ka dhammaaday, waa lasoo saari lahaa maanta. Intee lasoo qabto oo la xidhxidho ayaa maxkamad la saari lahaa, dembiyadii ay galeenna waa lagu oogi lahaa. Laakiin annagu ma haysano maxkamadna, ma haysano, dembina kuma oogi karna, ayagaa word loode. Maxkamadahan dunida ka jira ee Heeg ee waxaa weeye xitaa waa madaxda Kenya lagu qaadi jiray, Soomaaliya maxaa u diiday? Ma lagu qaado ayadaa ugu taageeray oo nimankan laqa qabto. Nimankan maxkamad caalami ayay u baahan yihin, heer caalami in la geeyo oo dembiyada ay galeen lagu soo caddeeyo iyo ummadda dhibaatada ay ku hayaan ku xasuuqayaan. Baydhabo saaka maxaa ka dhaca? Baydhabo saaka waa la isku xasuuqa. Xasuuqa ayaa ka dambeeyey, Xasan baa ka dambeeyey. Aadan Madoobe iyo Xasan labadaa nin maxkamad bay u baahan yihiin. Reer Baydhabo saaka waxaa weeye meel kasta meyd baa yaalla, meel kaste waxaa weeye waxaa yaalla dhaawac. Dadka islaynayana waa dadkii hubka la iskugu dhiibay. Xasan baa wiilal Soomaaliyeed qoryo iskugu dhiibay, Muqdisho ka soo kaxeeyey, ciidamadii dowladda soo ururiyey, inta kusoo ururiyey, qabsaday, waxaa weeye xoog ku qabsaday, afgembiyey, daasaga qoryo iskugu dhiibay dadka. Dhibaataa ka taagan Soomaaliya, dalka Xasan baa burburinaya. Ummadda Soomaliya marka wax loo baahan yahay masiirku inuu shaqeeyo. Dadku Xasan keliya aqli ma laho, Xasan keliyana awood ma laho. Dadku intay ay meelo Soomaaliya ka baxsan ama Puntland ama Jubbaland meelaha meel intay tagaan oo ku shiraan, dadkan inay go'aan soo gaadhaan midaysan oo Xasan caadi looga hortago. Xasan hadduu xoog wax ku adeegsana xoog lagaga hortago, oo Muqdisho gudaheeda laga bilaabo, oo Dhuusamareeb laga bilaabo, oo Hirshabelle laga bilaabo, oo Jubbaland laga bilaabo, oo laga bilaabo Kismaayo laga bilaabo, oo Baydhabo laga bilaabo, oo xabaddu isla wada qiiqdo la iska celiyo. Asaga iyo waxa weye dadkan uu ku adeeganahaye waxa weye eyda u dadka ku dirayo. Waayo askarta Soomaaliya waxaa loo tababaray dalkooda ayay u dhaarteen iyo diintooda inay difaacaan, laakiin ooma aysan dhaaran inay Xasan Sheekh Maxamuud difaacayaan. Askarta waxaan leenahay oomi iina dhaaranin, kitaab gacanta oomi iina saarin inaad Xasan Sheekh Maxamuud difaacisaan, laakiin waxaad u dhaarateen dalka, dadka iyo diinta. Ninkan intiiba wuu kusoo duulay, asagaa u baahan marka in la difaaco la qabto. Waar dadkan xawayaaminta ee askari isku sheegahaya iyo waxaa weeye kuwa kale ee madax isku sheegay la qaraabanhayo, Xasan dalkii waa burburinhayaane ka daba hadha, wuu burburinhayaa oo ka daba hadha. Xamse muxuu dhahay? Kursiga inaan janno ku tago ayaan ugu dhowaan, janna kaa xaaraansan, xitaa suudheeda meel ay ka uraysa laguma geynaya weliga. Fii naari jahannama khaalidan abadan baad ku waari doontaa, because Xasan dembiyada uu gelahayo kama qabanaysa. Xasanow ka joog ma dhahays, waxaan ku dhaaranay mee ka istaag ma dhahays. Inaad dalka badbaadisaa la rabay, inaad ninkan waxa weye ku gacan saydhaa la rabay, inaad ka hor imaataa la rabay, inaad dhahdo sidan suuragal maaho, inaad ummadda waxa weye ka qabato uu baabiinayo, laakiin waad u sacabaysa. Ninka qoriga gada ee booshka gada ee raashinka bixiya ee wiilka u dhiibay ee soo dildhaxa, dembi kuma laho miya? Dembi buu ku leeyahay. Ninka wax dilay asaga waa isku mid. Xamsow, waxaa leenahay Xasan waxa uu halaynayo gamcaha ayaad kula jirtaa, lamid baa tahay, adaa la socda, waad kula jirtaa. Ka istaag haddii aad dhahdo oo diiddo oo diyaarad ka raacdo oo waxaway caalamka waraaqa u qorto dhado dalku waa burburay, ha laga qabto Xasan, waxbaa laga qaban lahaa. Adaa u sacabaynaya hoos jooga. Maxaa u tiri markaa kursiga janna ku raadsan, janna kaa xaarasan, xitaa meelay ka uraysa ma tegeysa, meelay ka urayso elonaar baad aad baa mahadsantay.